Anigu Hargeysaan ku dhashay, da'dii shanaad ee faamiliga iyaga ku dhalatayna waanahay. Awowgay labaad baa aniga Hargeysa deganaa oo hanti ku lahaa. Haddii maanta maayarkaa la taataabto, weligay anigu xafiiska duqa Hargeysa ma gelin, mana mudaharaadin. Waxaan idin leeyahay, haddii maayarka la taataabto, isu soo baxa, anigaana idin hogaaminaya. Qabyaaladna dooni mayno, musuq maasuqna dooni mayno, xashiishna dooni mayno, baloodhayo baloogyo la habeeyana dooni mayno. Horumar baynu doonaynaa. Haddii maayarkaa inoo shaqaynaya la taataabto, waynu ku dagaalamaynaa, af iyo aadinba waynu ku dagaalamaynaa. Cid kastoo maayarka soo hadal qaadana waa iska celinaynaa. Hadday naga adkaadana, Hargeysa waa iskaga guuraynaa, waayo dee meel lagu noolaan karaba maaha. Taa shacabkaanu diraya. Boolaaday golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa iyo sheekooyinkan saxaafadda ku jira la leeyahay maayarka magaalada Hargeysa ma xilkaa laga qaadayaa iyo miyaa la ridayaa iyo waxyaabaha noocaasa. Haddaan arrintaa iyadaa u gudagalo, Hargeysa iyadoo tuulo yara oo aan magaalo weyn ahayn oo buulala oo iswada dhex taalla, waxaa maayar ka noqday nin la odhan jiray Bere Rafle Guuleed. Bele markii ugu horreysay wuxuu sameeyey inuu xaafadihii isku rarantahaa kala raray oo xaafadaha waasaca ee magaalada sameeyey, sida xaafadda la yidhaha Halwadaag iyo Laanta Hawada iyo xaafadaha la mid ah. Tom balaan buu xaafadaha u sameeyey. Magaalada dhexdeeda wuxuu ka sameeyey tiyaatarka aa aragteen, isagaa sameeyey. Guriga xisbiga la yidhaha qabyadaa isagaa sameeyey. Guriga nimanka carwada ee bakhaarada laga dhigay isagaa sameeyey. Bile markuu waday hawshaa in muddaa waa lagula dagaalamay, lacagtii loogu talagalay baa laga xanibay. Kadibna lacagtii dowladdaba intuu ka maarmay buu samaystay wax la yidhaha iskaa wax u qabso oo uu dadka magaalada qaadaan ka qaado, xooggooda iyo muruqooda iyo maskaxdoodana isticmaalo. Markuu waxba u noqon waayay lacagtii dowladda, Bile waa la bedelay, xilkiina waa laga qaaday. Intaa kadib maayarkii maayarkaa ku xigay ee Hargeysa soo maray wuxuu ahaa ninkii la odhan jiray Maxamed Xaashi Cilmi. Maxamed Xaashi magaalada u dunsan oo dagaaladii ku baaba'day ayuu maayar noqday. Muddo 2 sannadood gudahooda wuxuu soo celiyey bilicdii magaalada. 1996-kii waxaan idaacadda BBC ka dhageystay saddex maayar oo adduunyada oo dhan lagu abaalmariyey jaysad oo hay-adda UN Habitat abaalmarisay buu ka mid ahaa Maxamed Xaashi. Waxyaabaha maalintaa aan dhegeysanaya lagu abaalmariyey waxaa ka mid ahaa aqalkaa iminka dowladda hoose ku jirto oo dumay ayuu dib u dhisay. Waxaanu u dhisay qaabkii Ingiriiska u dhisay. Iminka soo midaan arag caynku u dhisan yahay, waa sidii Ingiriisku kaga tegey, nashqadii buu u dhisay oo aan la moodin dhagax meel laga qaaday. Waxaa maalintaa kaloo jirtay in lagu abaalmariyey hudheelka la yidhaha Hargeysa Club iminka iska xidhan, kaasoo markii wariyey warka akhriyayay uu yidhi waa hudheel uu isagana dib u dhisay Maxamed Xaashi Cilmi. Maxamed Xaashi Cilmi halkaa markuu marinayo waa lala dagaalamay, waa lagu buuqay, candidowl badan baa loo geystay. Aakhirkii markuu socon kari waay wuu iskaga tegey. Maayarkii ku xigay Hargeysa soo maray ee wax qabtay wuxuu ahaa ninkii la odhan jiray Cawl Cilmi Cabdalle. Cawl Cilmi Cabdalle suuqaa maqasheen gobonimo laydhaa waa ninka aasaasay ee hindisay gobonimo. Meel xashiishka lagu daadiyaa un bay ahayd. Guriga xusbiguna wuu dunsanaa, wuu xaadhay, magaca gobonimona isagaa bixiyey. Suuqan Waaheen iminka gubtee la dhisayo oo dumana isagaa dib u dhisay oo qeybiyey. Wuxuu sameeyey ishaarooyin 2001-dii, ilaa maantana Hargeysa ishaarooyin maleh. Cawl markuu horumarkaa ka shaqeynaya waxa ku dhacay ma ogtiin? Waa la xidha. Horumarka aad wadaa waa maxay baa la yidhi. Jeelka Hargeysa la geeyey iyadoo aan maxkamad la geynin. Markuu muddo xidhnaabaa la soo daayey, haddana dib baa loo magacaabay iyo dabeedna waa la yidhi. Bal amarka Ilaahay waxay galabsatay mooyaane, Hargeysa waxay noqotay magaalo maayarkii wax ka qabtaba lala dagaalamayo, magaalo maayarkii wax ka qabtaba xiniyaa la qabanayo, magaalo maaye. Bal haddaba garaaxan ku dhacay ee Hargeysa wax qabadka u diidan baanu garan weyne. Maanta saddex fariimood baan diraya shacbiga magaalada Hargeysa. Waxaan leeyahay, Hargeysa iyo Addis Ababa iyo Nairobi isku sanad baa la aasaasay. Ninkii Hargeysa gurigii ugu horreeyey ka dhisay oo ah dirgadaa ku taalla Sheekh Madar ayaa Nairobina aasaasay. Addis Ababa iyo Hargeysana mar baa la wada aasaasay. Weliba labadaba Hargeysa waxaan badnayn ka weyn. Maanta Nairobina waa caasimad, Ardasabina waa caasimad. Inaguna maalmo yar ka hor intii aanu Cabdikariin Axmed Mooge iman waxaynu ahayn kudaafad xashiish, dad iskaga dhex nool meel kudaafada baynu ku dhex noolay. Intii Cabdikariin Axmed Mooge joogay bay meeshu dee wax ka yara muuqmuuqdeen oo ay waxoogay iftiina yeelatay. Waddanka oo dhanna wax dhagahaagu ku farxaan iyo wax indhahaagu jeclaystaan iyo wax qalbigaagu ku yididisho intaa dawladda hoose ka socotaa jirta. Maanta waa aragteen degmooyinkii fooqyada laga dhisay, waa aragteen waddooyinka, waa aragteen bariishyada. Waxaan leeyahay weligay anigu Hargeysaan ku dhashay, da'dii shanaad ee faamiliga iyaga ku dhalatayna waanahay. Awoogay labaad baa aniga Hargeysa deganaa oo hanti ku lahaa. Haddii maanta maayarkaa la taataabto, weligay anigu xafiiska duqa Hargeysa ma gelin, mana mudaharaadin. Waxaan idin leeyahay haddii maayarka la taataabto isu soo baxa, anigaana idin hogaaminaya. Qabyaaladna dooni mayno, musuq maasuqna dooni mayno, xashiishna dooni mayno, baloodhayo baloogyo la habeeyana dooni mayno. Horumar baynu doonaynaa. Haddii maayarkaa inoo shaqaynaya la taataabto waynu ku dagaalamaynaa, af iyo aadinba waynu ku dagaalamaynaa. Cid kastoo maayarka soo hadal qaadana waa iska celinaynaa. Hadday naga adkaadana Hargeysa waa iskaga guuraynaa, waayo dee meel lagu noolaan karaba maaha. Taa shacabkaanu diraya. Nimanka golaha deegaanka ka mid ee la yidhi waxbay doondoonayaana waxaan leeyahay kursiga Cabdikariin Axmed Mooge waxaa idinka dhow xidigaha cirka. Xidigaha cirka inaa halabsataan baa idinka dhow. Ninka kursiga Cabdikariin soo hadal qaadayna waa nin masaajid baayacay. Waxaanu idin leenahay nin baa yidhi kaa hilin waxaa la hungureeyaa waxaad heli karaysaaye kaa helin maayo naftaad hawl is leedahay. Waar waxaydaan helayno idaan gaadhina ku daalina. Cabdikariin kursigiisu wuu nagala qiimo badan yahay magaalada iyo wasaaradaha iyo golaha deegaankaba. Waxaan idin odhan lahaa la shaqeeya, magaca waa wada leedihiin, sharafta waa wada leedihiin, shaqada waa wada leedihiin, hawlo badan oo kalaa idiin bannaan. Waxaydaan helayn waktiga ha iskaga luminin idina iskaga hadha. Madaxweynahana waxaan leeyahay madaxweyne, inamada yareere laleeyahay xafiisyada aday ku meeraysanayaan iyo wasaaradaha, dee magaalada quruxdeeda adiga alo caasimadaadii tay, wax kaloo ummadda aad tustaba ma haysid. Wafdiga Hargeysa yimaada ee adiga kula kulmaa markay waddooyinka qurquruxda badan soo maraan aduunbay kuu yimaadaan, bilicda markay arkaan aduunbay kuu yimaadaan. Intii aad magaalo foolxun dadka kusoo dhaweyn lahayd waxaa la qaatay inaad magaalo qurux badan dadka kusoo dhaweyso. Inankaa Cabdikariin cid kasta oo arrinkiisa kula timaado dhag jaqlaqa ha u siinin. Waxaana ku xasuusin lahaa 200 sannadood haddii la noolaado oo adduunyadu dib usii jirto, taariikhdaada iyo taariikhda Laascaanood way isku lamaanaan doonaan. Kolleyba waxyaabaha lagugu xasuusanayo Laascaanood madaxweyne waa ka mid. Hargeysa gacantaada iyay ka bixin, Laascaanood baa gacantaada ka baxday. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Guruuje, khilaafkan ilaa hadda meel uu banaanka usoo baxay lama arag oo si hoose warar hoose oo soo baxay wey. Ma la dhihi karaa xildhibaan Guruuje isla maayir Cabdikariin Axmed Moogaa soo dhabar taabtay oo bal arrintan ka hadal ku yidhi, maadaama adigu qofkii ugu horreeyay hadda ka hadla arrintan aad tahay?
Meerkaygu waxaa la yidhahdaa marka arrimuhu meel soo gaalaan veto power. Kaygu maaha Cabdikariin iyo waxaa waa veto power. Raggii magaalada lahaa baan ahay ee laga soo doortay ee u shaqaynayey ee aasaasay. Guriga afraad baa aniga awogay magaalada ku lahaa, gurigii koobaadna Xaaji Faarax baa ku lahaa. Dadkii magaalada iska lahaa baa noo ilaashanaya. Wax hoos usoo bixi kara iyo wax sare usoo bixi karo Cabdikariin soo hadal qaadi karina ma ogolin, lamaba soo hadal qaadi karo.
Xildhibaan, kursiga Cabdikariin Axmed Mooge maxaa masaajid la baayacay?
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.